Mujaahid Axmed Maxamuud Cali oo inta badan ka hadla siyaasadda arrimaha gudaha ayaa waxauu ka hadlay shirkii dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna bulshaweynta Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, isagoo sidoo kalena ugu bushaareeyey in rabitaankooda iyo doonistooda go'inistaagga Somaliland aanay cidina waxba ka bedeli karin. Mujaahid Axmed Cali Shiine ayaa sidoo kale shacabweynaha reer Jabuuti ugu hambalyeeyey munaasabadda sanad guurada 43aad ee ka soo wareegtay aasaaskii markii xornimada ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska.
Waxaad moodaa intii lagu ay Soomaaliya Somaliland ay wada hadleen, ee Jabuuti ku wada hadleen, in dadkii yara asqoobay oo runtii aad mooddo in warar fara badan oo isdaba jooga ay dadku loo keenayo kolba ay yar dawaqeen. Waxaan ka codsanayaa horta marka hore dee madaxdeenna waynu aaminay, waanaynu dhaarinay, markaa inaynu dee iyaga ku kalsoonaano weeye. Wixii khalad oona bilaadano hadday wax qaldamaan waa inaynu dee u ducaynaa. Runtii shirkaa Jabuuti gool fiican baa ka dhashay, laakiin waxaad mooddaa waxoogaa komnakeegii ka soo baxay inuu meelaha qaar saameeyey. Runtii dee laba dal baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaynaan ka dhigin xabad beeda oo kolba dhulka intay ku dhacdo dee sidii hore fudud loo jebin karo. Jamhuuriyadda Somaliland cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, cid taaban karta xuduudaheeda ma jirto. Waxa weeye shacbiga ayaa goostay, shacbiguna way u dhammaayeen. Anigu goobjoog baan ahaa markii lagu dhawaaqay. Waxa aad iyo aad lambar one u ahaa oo ololeynayey, haddaad backgroundkii iyo daawataan shirarkii, dhammaanba beelaha Somaliland, siiba kuwa darafyada loo yaqaano, ayaaba aada ugu adkaa goonisutaagga Somaliland. Marka waxa weeye waxba yaan guux la samayn, wax isbedelayaana ma jiro. Sidii uu madaxweynuhu yidhi ee ahaa in sharci lagu tegaynaa, waxa weeye taasun baynu qaadanaynaa, muhiimaddana waanu eegaynaa, waxba yaan laga baayacmisharin. Waxaa kaloo aan doonayaa fursaddan iyana inaan ka faa'iidaysto oo dalka walaalaheennii labaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo 1977kii xorriyadda ka qaatay gumaysiga Faransiiska ayaan doonaya iyagana inaan xalkan aada ugu hambaleeyo. Waayo Jabuuti waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed, waa markii ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay duntay, waa xalkii lagu badbaaday Jabuuti weeye. Marka waxa weye dadweynaha reer Jabuuti waxaan leeyahay, Soomaaliya waxay eeday markii ay burburtay ee hubkii xeryaha yaallay uu dubjirku gacanta u galay. Hubkuna waxa uu qiimo leeyahay intay dowladdu gacanta ku hayso. Hadduu hubka ay dowladdu gacanta ku haysaa uu ka baxo uu gacanta dubjirka galo, ladnaantaa iyo nabadgelyadaa laguma waarayo. Waxaan leeyahay wixii gudihiinaa xalista, wixii magaranaysaa khilaafaad iyo dhibaatana hagaajista ku dhex jira, waxaan leeyahay qaab nabadgelyo ah wax ku doona, eega jaarkiina, eega dhinacyadiina, dhaqankiinii sharafta lahaa iyo karaamadiinii aad ku kala badbaadi jirteen, ummadda Soomaaliyeedna aad wax ugu qaban jirteen baan jeclay inaad yeeshaan. Dadka reer Jabuuti u kala heli mayno, dad waa walaalahayo. Xukuumadda iyo mucaaridkaba waxaan leenahay gamcaha isqabsada, khilaafaadkana iska daaya. Waxaan leenahay nabadgelyadana ilaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelena waxaan aada uga codsanayaa in dadka xidhxidhan ee maxaabiista ah ee berigii dhoweyd aada loo xidhxidhay ama dadka siyaasadda u xidhan ee birmageydada leh ee duuliyuhu ku jiro in faraha laga qaado lana sii daayo. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u hambalyaynaya oo aan ugu ducaynaynaa in Ilaahay jiritaankooda iyo nabadgelyadooda ilaaliyo. Sanadkaas sanadkiisana waxaan leenahay guul iyo barwaaqo ku gaadha. Waananu idin hambalyaynaynaa, shacbiga Somalilandna waa idin hambalyaynaysaa.
Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Hargeysa.